Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya Al-Shabaab oo weerar ku qaaday bar kontarool ay ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Duqa magaalada Muqdisho oo sheegay in aqalka sare hadday jiro uu ku dhisan yahay si sharci darra.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka digay in la sameeyo muddo kororsi aan heshiis lagu lahayn ama heshiis lagu gaarin.
Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland howlgalla ay ka sameeyeen Jubbada Hoose waxay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.
Meydka laba caruur ah uu dhalay xildhibaan hore oo laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay in Soomaaliya ay dhowaan ay soo gaarsiin doonto shixnado gargaar ah.
Beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shir looga hadlayo fashilkii ku yimid shirkii shalay ku fashilma Muqdisho uga socda magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya oo soo iibsanaysa dagaal ay kula jirto Dowladda Kenya oo soo iibsanaysa gaadiid ay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab.
Wararka caalamkana duhurnimadan qodobka ugu doorka roon waxuu noqonayaa:
Dowladda Masar iyo sidoo kale Uganda oo kala saxiixda heshiise muhiima.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale doornimo wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abriil ee sanada 2021-ka. Duurnimadan waxaa wadajir idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Aan ku bilaabay, ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday bar kontarool ay ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab saaka ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen dagaalkan oo saacado kooban socday inuu u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi weerar ku qaaday, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhasha weerarkaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan dagaalka inay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa ciidamadii ku sugnaa barta kontarool ee weerarka lagu qaaday. Warar aan la xaqiijinin ayaa waxa ay sheegayaan in muddo saacado kooban ah Al-Shabaabku ay la wareegeen barta kontarool ee ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku taala duleedka degmada Mahadaay. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe weli kama aysan hadlin weerarkaasi ka dhacay degmada Mahadaay, iyadoo dhowr jeer oo hore degmadaasi weeraro ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Duqa magaalada Muqdisho oo sheegay in aqalka sare ee hadda jiro uu ku dhisan yahay si sharci darra.
Ramle Cusmaan Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa weerar afka ku qaaday xildhibaanada golaha aqalka sare, isagoo sheegay in markii hore si sharci darraa lagu dhisay. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in aqalka sare dhismihiisu uu ku yaalo dastuurka, balse kan hadda jira sidii lagu dhisayay la garab maray oo dad dano gaar ah wato si boob ah ku dhiseen. Waxay ahayd in wixii la dhisayo oo awood qaybsi ah in 4.5 lagu qaybsado ama tirada gobolada lagu qaybsado, intaba lama sameyn. Beel waxay qaadatay 8, midna waxay qaadatay 17, waana cadaalad darro, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish.
Xilliyada kala guurka waa la israkaateeyaa, rakaata siyaasadaha, isbaarada siyaasadaha loo dhignaa, markaasaa wax badan oo adiga xaqaagaa laga daadsanaa macnaha. Yani rakaatooyinka hadda dowlad doorashada hortaaganna taasoo kale waaye. Marka doorashadii inay qabsoonto oo si xalaala ku qabsoonto waxaa looga fadhiyaa dowladdii federaalka ahayd. Dowladdina waa qabanaynaa, diyaaraan dhahay taagan tahay. Kuwo kalea waxay taagan yihiin markaa maba la qabanayo doorashada, maba la aadayaba ilaa qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan aniga la ii fuliyo.
Boobaa la bara iyo biyo xumbale ma maqasho.
Qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan haddaan la ii fulin doorashada maba la aadayo. Adduunka dhana Soomaalida waxay leedahay war doorashada dowladda joogtaa qaban jirtay maa qabatid. Waa faham doorashadii marka inay aadaas ka baxaan ay qabtaanay rabaan dowladda, laakiin kuwa waxay leedahay waa in dantayda aan adiga maba la aadayo dowladda, doorashada la qabaayo ma jirto. Marka caqabadahaasaa taagan, waan rajaynaynaa marka inay xal hesho biidn illaah, laakiin mushkilada hadda taagan ee maantadan lagu soo kala dareeray ay taas waaye oo sina laysu mari waaye, yacni 8 biloodna laysku hor fadhiyey. Marka hadba shuruudaa la keenaa, shuruuddiiyaa la jiijiidaa muddo, siday rabaana loo yeelaa, haddana kuwo kaley soo alifaanay keenaan, war haddana nama qabatee naga daaya, maya may, haddana siday rabaan. Ugu dambayntii waxay joogaan hay-adaha dowladdaba waa in la kala diraa oo qof qof xukunto la waayaa, mataqaanaa qof walba meeshay rabtaha ka dhacda, haddii kale waaba la isdilaya taagay. Marka ujeeddadaasoo dhan oo waxay tahay maxaa matalaadan iyo waxaan u sheegay wa meesha matalaadan iyo waxaa laga sheegay waa in horta xabadeedu faniinto nalkeedu demo, runta taalo taas waay. Marka taasna ka yeeli mayno biidni illahi alkariim. Magaaladaanuna waa dhisantay waana dhismaysaa haddii alla idmo. Dadkeeduna waxay fahmeen waxa burburka iyo kala qaybsanaantu ay keeni karto khasaare ah iyo waxa dibudhiska iyo dowladnimada iyo doorashadu ay keeni karto horumara. Waa la kala fahmay, waana ilaasho doonaa biidni illahi tacaala. Anoo ku hadlayo bulshada reer Banaadir codkooda, matalaaduna waa taallaa, waa ka shaqaynay, baarlamaankaa marsiinay, waad ogtihiin wuu ogolaada baarlamaanka, madaxweynuhuna waa uu saxiixay. Keliya waxaa dhiman dhismihii ayaa dhiman, in 13-kii hebel iyo hebel hebel la yidhaahdo besaa dhiman iyo golayaasha deegaanka inaa adinka soo dooratiin. Taasna waa idin diyaarinaynaa, adinkaana dooranaysiin. Wabillahi tawfiiq.
Hadalka gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli kal hore baarlamaanka Soomaaliya ay u ansixiyeen gobolka Banaadir in aqalka sare la siiyo 13 sanatar, ha yeeshee uusan muuqan qorshihii lagu fulin lahaa go'aankaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyay gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo sheegay in ay dileen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cumar Muxudiin Cumar ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howliyaan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxay howlgallo wadajir ah ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay si gaar ah howlgalka ciidamada uga fuliyeen deegaanada Kooban, Araare iyo Xerashiid, kuwaasoo dhammaantood u dhow deegaanka Buulagaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Buulagaduud Mahad Mataan Buula ayaa sheegay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada lagu dilay ilaa 10 isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay In ujeedka howlgalku ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada howlgalka laga fuliyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa dhowr jeer hore waxay howlgallo kala duwan uga sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, iyadoo la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.
Sida warbixintani uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi, meydadka laba caruur ah oo uu dhalay xildhibaan hore ayaa waxaa laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Laba caruur ah oo dhalay xildhibaan hore Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ka mid ahaan jiray baarlamankii sagaalaad ayaa meydkooda saake laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Labada caruurta oo kala ahaa wiil iyo gabar ayaa shalay loo diray dugsi qur-aan oo ay dhiganayeen, balse la waayay ilaa iyo xalay, iyadoo saake laga helay duleedka magaalada Baydhabo meydkooda iyagoo keliyaha iyo beerka lagala baxay. Qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in caruurta la waayay, kadibna saaki waa berigii laga helay afaafka hore ee magaalada. Caruurta shalay ayaa loo diray dugsi qur-aan, kadib waa la waayay. Saakay waa berigii hore ayaa laga soo helay duleedka magaalada iyadoo lagala baxay qeybo ka mid ah jirka sida keliyaha iyo beerka, ayuu yiri qofka ku sugan magaalada Baydhabo. Waa dhacdo ku cusub magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo lasoo sheegayo in laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ay bilaabeen howlgallo baaritaanaha oo la xiriira sidii lagu heli lahaa dadkii ka dambeeya falka naxtinta la ee ka dhacay magaalada Baydhabo.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in Soomaaliya ay dhowaan ay soo gaarsiin doonto shixnad gargaar ah. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Ururka Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay bilaabayaan duulimaadyadooda dhanka hawada oo Soomaaliya lagu soo gaarsiin doono gargaar bini'aadanimo. Xogayaha guud ee ururka Bisha Cas ee dalkaasi, Doctor Maxamed Catiiq Al Fatxi, ayaa sheegay inay soo diyaariyeen afar diyaaradood oo wada gargaar bini'aadanimo si wax loogu qabto guud ahaan xaaladda bini'aadanimada ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu xusay in barnaamijka gargaarka bini'aadanimada qayb uu ka yahay dadaalka socda ee wax looga qabanayo dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya iyo xoojinta awoodda kuwa ay waxyeelada ka soo gaartay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya. Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka Bisha Cas ee dalkaasi waxa uu tilmaamay in Imaaraadka ay garab taagan yihiin walaalaha Soomaalida ee ku duruufaysan guud ahaan Soomaaliya. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska hay'adda Laanqeyrta Cas ee Imaaraadka ku leedahay Soomaaliya waxaa lagu qeexay gargaarka kusoo fool leh Soomaaliya la gaarsiin doono dadka barakacyaasha ah ee ku nool Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradaha wada shixnadaha gargaarka ee Imaaraadka u soo dirayaan Soomaaliya ayaa la filayaa in Soomaaliya ay soo gaaraan ka hor dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay naga xigta dhowr maalmood.
Ciidamada difaaca ee dalka Kenya ayaa waxay ka baaraan degayaan qandaraas ay Turkiga ay kaga iibsan doonaan gawaarida gaashaaman iyo gaadiidka kale ee dagaalka si loogu adeegsado dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Ciidanka difaaca ayaana waxaa la sheegay inay ka fakarayaan dhowr xulasho oo kala duwan si ay markaasi u iibsadaan gaadiidka cusub ee gaashaaman oo ay ku jiraan gaadiidka dhulka ee Turkiga ay soo saarto shirkadda Turkishka ee Otokar. Gaadiidkaasi ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale kuwa taayirada leh. Gawaarida gaashaaman ee Otokar ayaana sidoo kale waxa uu yahay nuuc cusub oo ay soo saarto shirkadda Otokar, waxaana markaasi lagu soo bandhigay carwada caalamiga ah ee warshadaha difaaca. Gaadiidka gaashaaman ay ciidanka Kenya ay ku naaloonayaan inay Turkiga ay ka iibsadaan waxa uu qaadi karaa ugu yaraan 12 askari oo ay ku jiraan darawalka iyo sidoo kale taliyaha. Shirkadda Turkiga ee Otokar waxay dhowaan heshiis ay la saxiixatay dal Afrikaan oo aanan la carabaabin si loogu iibiyo gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale gaadiidka kale ee markaasi taayirada leh. Qandaraaska iibsashada ee Kenya ee gaadiidkaas ayaana sidoo kale la filayaa inuu si rasmi ah loogu dhawaaqo bisha Julaay ee sanadkan. Dowladda Kenya ayaana sidoo kale waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo ku howlgala magaca Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana ay dagaal ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shir loogaga hadlayo fishilkii ku yimid shirkii ku yeelanaya magaalada Muqdisho.
Ramle Cismaan Cali ayaa inoo sii ambaqaadaysa warkan.
Wakiilada beesha caalamka ayaa maanta la filayaa inay la kulmaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa fashilkii ku yimid shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa kusoo aadaya kadib markii xalay magaalada Muqdisho ay kulan ku yeesheen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo wakiilada beesha caalamka. Sida ay sheegayaan wararka, maamulada taageersan dowladda waxa ay eed saareen Jubbaland iyo Puntland, waxa ayna codsadeen in la fasaxo oo dib deegaanadooda ay ugu laabtaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka diidan dalabkooda ahaa in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyay ciddii shirka ka baxdo loo aqoonsan doono qaswade.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, isuudaha magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana qodobkii dibadda.
Dowladaha Masar iyo Uganda ayaa kala siixday in ay iska kaashanayaan arrimaha sirdoonka militariga, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca dalka Uganda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo khilaafka webiga Niil cirka isu sii shareeray maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ay fashil ay ku dhammaadeen wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Aziizi ayaa horey uga digay halista een ka dhalan karta khilaafka ka jira webiga Niil, waxaana uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin in ay waayaan saamigooda biyaha webigaasi.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkan isaga isagoo maqlay qoraalla waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan beejajka aynu internetka ku leenahay ee radiohiranweyn.net ama .com. Intaaynu warkan kiisa xigaanu ku kulmi doono dhegeystayaal, sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.